Maxaa isla kulmaya marka ixtiraafkan Somaliland oo hadda hawada galay iyo sheegashada ayaanowda Etoobiya ay tiri dhul baa laysiiyey iyo hadalladan cusub uu Abi Axmed soo muxuu rogaal celiyey? Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, damaca Israa'iil iyo Etoobiya ay ka leeyihiin Badda Cas. Maxay Israa'iil iyo Etoobiya u doonayaan Badda Cas? Badda Cas iyo Badweynta Hindiya waa dhul istraatiijiya oo meel muhima ku yaala. Culammada ka hadla geopolitica iyo geosiyaasiya labaduba waxay yidhaahdaan waddankii saddex shay kulansaday waa in la farageliyaa, waa qasab baa lay faragelin maba waayayo. Jugraafi ahaan waddankaas meesha uu ku yaalo hadday tahay meel muhiim ah, ama uu badan leeyahay, ama uu webi leeyahay, ama uu dhul muhima oo adduunku isku xira uu ku yaalo, jugraafi ahaan hadduu waddankaasi yahay waddan meel muhiima ku yaala, iyo hadduu leeyahay khayraad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, waa laba qodob. Iyo qodobka saddexaad oo ah dowlad daciifa, hadduu waddankaasi dowladdiisu ay mid taag daran ay tahay, ama aysan dowlad lahayn, ama ay yihiin ummad ayagaba iskhilaafsan oo aan is ogolayn sida annaga. Saddexdaa tilmaamood oo geopoliticalka looga hadlo, saddexdood Soomaalidu way leedahay. Marka waa qasab in la farageliyo. Muslin iyo gaal labaduba way ku faragelinayaan. Faragelinta Badda Cas, Israa'iil iyo Etoobiya wadamo badan baa ugu horeeyey. Bortugiiska dhowr boqol oo sano ka hor dhulka xoog ayuu ku joogay. Mar waxaa joogi jiray Cumaan, mar waxaa joogi jiray dhulka Badda Cas oo ka tali jiray nimanka le Dowla Alcuthmaaniya, mar Ingiriisaa jooga, mar Faransiis, Maraykana hadda jooga. Israa'iil iyo Maraykanna dee lamaba kala saari karaba, waa dowlad iyagu ay sameeyeen. Intaana Badda Cas u gaarin, xiriirka Etoobiya Israa'iil ka dhaxeeya iyo damacooda maxaa mideeyey oo ku wajahiyey Badda Cas ayaan waxyaroo marka hore ka hormarinayaa. Etoobiya, Israa'iil waa laba dowladood, labaduba saniicatul isticmaar baa la yidhaha. Isticmaarka ayaa sameeyey, dowlado maaha. Waa labada dal oo aan xuduud sugan lahayn baa la yidhi. Etoobiya xuduudadeedu ma cadda. Ninkii Minilig ahaa wuxuu yidhi xuduudda Etoobiya waa ilaa Mozambique. Xayle Salaasa ereygaa yidhi, Mele Sanaawiyaa yidhi. Meles Zenawi hadallo fara badan ayaa laga hayaa oo dee waktigu hadda ii saamaxayn inaan sheego. Xayle Salaase Qaramada Midoobe marka Soomaalida xorriyadda qaadanaysa inta tegey buu wuxuu ku yidhi: "War waa dad acraab oo reer baadiye ah oo Badweynta Hindiya xaggeeda iiga cararoon gaari weynayo, waa dad, waa Etoobiyaan, ardul Xabashay Abasinia ayay ka tirsan yihiin, yaan xorriyad la siin," buu yidhi. Marka Etoobiya waa dowlad isticmaarku sameeyey, wuxuuna u sameeyey iyagoo buuraha Etoobiya ku go'doosan oo dhulka Bariga Africa muslimiin iyo gaalo loo dagaalamo ayaa waxaa ka soo kaxeeyey buurihii Etoobiya xilligii Mililig Ingiriiska iyo Faransiiska, Germany iyo Talyaani oo markaa quwadaha adduunka markaa ugu tuqtuqda roonaa ku jiray. Afarta dowladood baa soo kaxeeyey. Harar baa gacanta loo geliyey. Addis Ababa ay qabsadeen dhihi lahaa. Addis Ababa markay qabsadeenna waxaa la dhihi jiray dhulkan Oroma iska leedahay, Finfinne. Magaciyaa laga bedelay, markaasa Addis Ababa loo bixiyey. Addis Ababa Mililig baa u bixiyey, macnaheeduna waxay tahay ubixi cusbaa. Addis Ababa waa ubixi cusbaa af Amxaarka. Amxaarka oo dad liita ah oo halkaa ku go'doonsan, xadaaradii ilbaxnimo toona lahayn oo baaba ah, ayaa markaa Harar, magaalo madaxdii markaa Bariga Africa oo adduunka ugu shidneyd oo adduunka wax aan laga helin, magaalo khani ahayd, ayaa gacanta loo geliyey. Iyagoo reer galbeedku kaciil qaba hasiimadii iyo jabkii Axmed Gurey uu u geystay, Amxaaraduna ay cuqdadaas ku jirtay, ayaa Harar loo gacan geliyay. Waxaa la sheegay, taariikhda way dheer tahay, Harar markuu qabtay 20,000 ayuu ku dilay baa la yidhi. Nin reer Denmark ah oo qoraa ahaa oo Tranham la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, iyagoo aad moodidoo yidhi ayax gaajoon ayay magaalada Harar ku degeen, xataa dhirtii waa diirteen buu yidhi, siday gaajo u ahaayeen yidhi, faqri waana kabala'ayeen buu yidhi ciidanka. Kadib waxaa ka dhaxlay Xayle Salaase. Xayle Salaase 2 milyan oo muslimiin ayuu Etoobiya ku dilay.
Bilad sharaf ayaa la siiyey, waxaana lagu siiyey 1967-dii laynta uu Etoobiya laayay. Waa ninka muslimiinta Etoobiya ku qasbay markay dadka salaamayaan, ninkii tegey saasay madaxa u gundhiyaanay koofida yidhaahdaan ama koofida kor u qaadaan oo madaxa kor uga qaadaan. Waxaasoo dhan marka oo jaraa'ima Xeyle Salaase geystay, waxaa Qaramada Midoobey u fadhiya Israa'iil ama dowladda Yuhuudda ayaa difaacaysay. Laba dhowr shay bay u difaacaysay. Marka koobaad, inay Etoobiya noqoto culays iyo laf dhuun gashay dadyooga muslimiinta ah oo aana diinta islaamka ummaddaasi isku dhaqin, quwadda islaamiyana ay ka soo bixin, mar walba ay la dagaasho, iyaduna ay taageerto, way u taageeraysay. Falaashada Etoobiya oo ay tirahdaan Israa'iil dadka falaashada waa Etoobi oo Etoobiyaanka waa yuhuud, iyo Xayle Salaase iyo Minilik iyo raggii ka horreeyey oo dhan, waxaasoo dhanna waxay sheegtaan inay yihiin usra Sulaymaaniya. Waa been. Nebi Sulaymaan farcooda inay yihiin, Balqiise iyo Nebi Sulaymaan baa isguursaday, farcooda ayaa nahay bay yidhahdeen. Marka mawduucii ila ballaaran, Etoobiya iyo Israa'iil labaduba waa duwal mustacmara. 1948-da ayaana Yuhuudda dhulka Falastiin lagu beeray, annagana dhulkan Harar waa lagu beeray. Marka labadu taa ayay ka siman yihiin. Taa markaan uga soo leexdo, shaladan oon fogeyn ayaa ninka Abi Axmed la yidhaahdo, ra-isul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ka yidhi baarlamaankiisa si aanan gambasho lahayn oo aanan kala warka aanan war la siyaasaday ahayn oo cad ayuu wuxuu yidhi: Israa'iil Golan Heights markay qabsanaysay waxay u qabsatay amnigeeda inay ku ilaashato. Hadalkaa waxaa ka cad Badda Cas inuu usoo socdo. Maxaa isla kulmaya marka ixtiraafkan Somaliland oo hadda hawada galay iyo sheegashada ayaanowda Etoobiya ay tiri dhul baa laysiiyey iyo hadalladan cusub uu Abi Axmed soo muxuu ragaal celiyey? Walaalayaal, ayaanaweyd waxaa dowladda Etoobiya iyo Israa'iil iyo reer galbeedku ay aada u bumbuniyeen Etoobiya inay weerareyso Eritrea. Eritrea 1993-dii ayay xorriyadda qaateen. 98-diina, 7 sane 5 sane kadibna dagaal baa dhex maray waddanka iyagoo yar oo 5 sano dowlad ah. Marka hore jabhadaha hadday qabsan waayeen, ma maantay qabsan karaan Eritrea? Ma qabsan karaan. Shacab ma aha xataa markaa Eritreyaanka dibadaha ku aragto, waa shacab gaalkooda muslimkoodaba qadiyadda wadaniyadda eritreanimada aaminsan. Ma qabsan karo, mana aadi karo. Meesha uu u socdo waa ummadan garalla meesha ay u socoto oo aanan midaysnayn, 10 madaxweyne leh, iyadii isi sii nacaysa. Hadba waxa mar kasta ee arrin timaado Soomaalidu way sii kala fogaanayaan. Hadda markii ictiraafka Somaliland la sheegay, dad fara badan oo dad isu xigay ayaan maanta isi salaamin qadiyadda. Marka waa dad u nugul Soomaalidu wixii la doono in la dhex mariyo. Taana waxaa keenaysa wacyiga ummadda ayaa aada u hooseeya. Ummaduhu hadday dagaalku ka daalo oo xuruubtu ka badato, hadda dadka caqligalana qaarna waa ku dhimanayaan, qaar waa qaxayaan. Dad badan oo wax magarata ah ayaa marka soo baxaya oo ay ahayd in wax la baro oon waxba la barin oo kaliya garanaya ama u jeeda colaadda ninkan walaalkii oo Soomaaliga. Waa xuruubta iyo aafaadka dagaalada laga dhaxlo. Etoobiya, Israa'iil marka ay ayaanooda Etoobiya leh Somaliland dhul bay idin siisay, Itoobiyana ay lahayd Saylac baa nala siiyey 20 kilomitr. Shalay wuxuu yidhi 50 kilomitr oo bad ah ayaan u baahannahay. Berri 100 buu dhahayaa. Maba marka dambena badweynta Hindi iyo Badda Cas buu sheeganaya, sidii dhaqanka Etoobiya laguba yaqaanaba. Waa dowlad aan xuduud lahayn, ma sida hadda u sheegayay. Marka Yuhuuddu waa dad yar, mana runtii sidii Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka uu ku sheegay ilaa bixablin min annaas aanan istaagi karin ummad inay ku hoos jiraan maahane, ama quwad dacminaysa oo ilaalinaysa inay jirta maahane. Israa'iil ama Yuhuuddu dad dowlad meel istaagi karta ma ah, leanna waa dowladda la sameeyo mustacmaraba, isticmaar Maraykan oo isticmaar ah oo dhulka uu tegay Latin America xoog iyo isticmaar ku qabsaday ayaa tanna sameeyey. Marka waa dowlad isticmaara, isticmaarna riximka isticmaarka ka timid, caloosha isticmaarka ayay ka soo baxday, iyo Ingiriis iyo Faransiis oo wada mustacmiriina. Marka Israa'iil waa wadan yar, haddana mataqaana burbura ku socda, oo sidii Axmed Yaasiin uu sheegay, ninka caalimka ayo Xamaas madaxda u ahaa ee maqacadka ahaa disaybalka ahaa, uu yidhi 2027-da.
Ma dhaafayso. Aniga lafteedu sidaasaan aaminsanahay, aad baan u akhriyay, waa fiiriyey waxyaabaha Netanyahu iyo Trump oo laba waalan ah. Siyaasaadka iska tuurka ah waxay soo dedejinaysaa burburka Israa'iil iyo dhammaadkii iyo haymanadii Maraykan iyo reer galbeedka ayaad moodaa inay soo dedejinayso. Haddaad akhriso waxa laga qoray Maraykan, wax laga faallay kara 20 muxaadarana waa ka badan tahay inuu burburayo, waana sunna Ilaahay inuu burburo. Kuwa ka qiq, kuwa muslimiina oo wanaagsan oo diin Ilaahay wax ku dhaqayay oo khaladaada ay galeen aawadeed la burburay oo duwal badan baa soo maray muslimiin oo nooca ahaa, aawa Andalus, aawa Cusmaaniyiin, aawa dowla Alcabaasiyiin, aawa dowla Umawiyiin, waxaasoo dhan way burbureen. Faadimiyiin, Mamaalik, mahatina, adigu tirabeel saldanaadka islaamiga ahaa oo muxuu ahaa Africa ka samaysmay, kuwii Etoobiyadan barigeeda ka samaysmay, boqortooyada Ajuuraan oo 400 sano talinaysay. Dhulka weligii hal dowlad weligeed ma joogeyso, waa inay burburtaa. Marka labadooduba badda cas waxa raba waxay tahay Israa'iil maadaama ay waddan yar tahay oo Itoobiyana dad fara badan ay yihiin, oo in waxay rabaan badda cas Etoobiya ay military ahaan ku qabsato. Ilaa haddana waxa wax tababara Etoobiya waa Israa'iil oo aad u tababara, iyo Faransiiska oo ciidanka badda ka tababara, iyo reer galbeedka oo dhan baba. Etoobiya midda kale waxay reer galbeedka ku beri laxawsataa masiixiyadu waxaan nahay jasiirad ku dhex taalla, marka waana dowlad meesha lagu ilaaliyo xaqiiqatan. Marka iyadu marka waxaa la rabaa dhulkana inay ka difaacdo, cirka haddii laga weerarana in meesha saldhig ay Israa'iil ka dhigato oo ay ka difaacdo Baabalmandab, qofkay rabto marka ay garaacdo. Itoobiyana la yidhahdo dhulka adigu ka difaac oo ilaa Saylac iyo Harar iyo dhulkaasoo dhan qabso, ciidan ahaana dhulka ha u joogaan ciidankaadu, korna anigaa kaa difaacaya. Almaxaafil dawliya meelaha la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay iyo meelaha adduunka lagaga hadlana aniga ayaa kaa difaacaya oo codka fiitada kugu isticmaalaya. Israa'iil waa dowlad galaangal kule westernka o dhan, leanna iyagaa sameeyey, masaalixdoodana waa mushtarak. Marka Etoobiya hadalka Abi Axmed hadal wuxuu ahaa ana cabsi ka muuqan, xishood ku jirin, warka la yidhaha diblomaasiyadda oo nifaaqa iyo beenta ka dharla, si toosa ayuu u yidhi bad baan rabnaa. Goolan ahaydba Israa'iil waxay u qabsatay waa amnigeeda inay ku sugto. Waa kaa horaa Meles Zenawi wuxuu u yidhi markuu dagaalada maxaakimta uu soo galay Soomaaliya, gaaraan koonfurta Soomaaliya, waxaan anigu Muqdisho iyo gobolada dhexe uga dagaalamayna ayuu yidhi, buffer zone ayaan rabaa ayuu yidhi, in amniga Etoobiya dagaalka annaga uuna soo gaalin. Warkaasna Bush baa hore u yidhi oo yidhi waxaan muslimiinta gudahooda ula dagaalamaynaa inaan ayaga isku mashquulino, annagana aysan na soo haweysan. Marka waa istaraatiijiyad iyo silsilad isku xiran cadowga Ilaahay. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, qur-aanka in badan buu kaga hadlay cadaawada reer galbeedka iyo gaalada muslimiinta u qabaan. Iyagu mar walba cadaawadooda meel bay u taallaa, waana ogyihiin, waana diraaseeyaan, jaamacadahay ku dhigtaan. Rag waxay leeyihiin khubaro ah oo muslimiinta hadba ka faalleeya awoodahooda iyo sida la isugu diri lahaa. Laakiin annagu warba adduunka kama haynaba. Cuntada waan cunnaa inta badan, waana seexana, waana soo kacna, khalaas. Allah wuxuu yiri subxaana wa tacaala, qur-aanka in fara badan buuna kaga hadlay. Wuxuu Alla yidhi: laa ya'luunakum khabaala, idinka gaabin mayaan oo ka daalin mayaan iday idin khalqal iyo dhibaato idin gelinayaan oo idin dhibayaan buu Ilaahay yidhi. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin waxa idin dhibaya, dhibkiina ayay u kalgacaloodaan oy jecel yihiin. Kalgacaylku jacaylka waa ka fog yahay. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Afkooda ayaa carada iyo nacaybku ay ka soo burqataa iyo ka soo baxaysaa, laakiin waxa laabahooda ku jira ayaa ka weyn oo ay qarinayaan buu yidhi. Marka ninkani uu yidhi Israa'iil Golanheed waxay u qabsatay amnigeeda inay sugto, waxa uu ku soo socdaa waa badda Soomaaliya. Annagu marka waxaad moodaa, walaalayaal, inaan isi sii nacayno, inaan isi sii muxuu ahaa inaan sii burburayno, inaan u diyaarsanno ninka xataa Soomaaliga oo damiirka leh inuu yiraa inaan nidhaahno car Etoobiya ma imaan karto dhulka yaga, way imaanaysaa. Adduunka beentii laysku akri jiray oo Qaramada Midoobay international lawna wuu ka dhammaaday, oo Trump baa xaqiijiyey madaxweyne dhan Oo gurigiisa hurday inta loogu tegey, sidii muxuu ahaa bisadii saa loo soo kaxaystay. Adduunka wax dambe la geystay, Maraykanka wax dambe oo ka hadlayana jirin. Waxaa la sheegay culammada istaraatiijiyadda ka hadla umamka, 200 milyan ummadii ka yar waxaa dhici doontaa la yidhi in wujuudkaba jiritaankaba ay ka qarsoomaan oo la waayo. Marka Badda Cas labadoodu waxay mushtarak ku yihiin inay wada helaan oo Itoobiyana ay u noqoto kofar daboola ah, Israa'iil daboolaya. Gadaalna waxaa kasii fadhiya oo waxaasoo dhan maalgelinaya nimankan mujrimiinta ah oo Imaaraadka ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Allaha ka qabtay iyaga wax lamid eh hadda haziimadu ku socoto oo jab adduunka meelo badan ku fadeexadoobay, oo fadeexadii xataa Maraykanka la sheegayay jasiiradda ka dhacday oo afka aan lagu bayaanin karin xataa laga helay khidadkii iyo mashaakilaadkii ay maleegayeen baa maalgelinaya. Annaga miyay Badda Cas noo daynayaan? Gaza oo masaakiina ayay Yuhuudda bilyanis, dhowr balaayiin ay siiyeen, bilyan oo ay leeyihiin ku baabi'iya, yaa nimankan Xamaas waddanka qabsanin, yaysan waxaa noqon. Marka wixii wax shar maleega isaga ayaa maalin helaya, walaalayaal. Marka Etoobiya iyo Israa'iil baan waxyar xiriirkooda ku noqonaya. Xiriirkooda waa mid soo jireyna. Waxaa ka dhexeeya dhaqaale, xagga dhaqaalahay ka caawisa, xagga siyaasadday ka taageertaa, xagga militarigay u tababartaa. Waxay kaloo Etoobiya baalka biixireenka Niil waxa dhisaya oo qaabkan casriga u dhisaya oo lacagta bixinaya waa Israa'iil. Etoobiya waa faqri. Diyaaradaha Air Ethiopia oo adduunka o dhan ka shaqeeya, shirkad waxaa iskale Israa'iila oo fadhigeedu yahay America. Anugu 91kan Etoobiya tegey, diyaaradaha hadda intay leeyihiin maba in yar baad moodaa in lagu kordhiyey. Marka Etoobiya dhaqaalaha diyaaradaha intaan la egna ma keeni karto. Wadanka Israa'iil baa maal gashata, waa wadan Israa'iil uu leeyahay oo kale. Waxaa la sheegay Xayle Mingiste markuu qabsaday wadanka ee uu shuuci noqday, reer galbeedku Maraykanku u ciqaabay. Safiirka Israa'iil markaa jooga ayaa kaxeeyey, Qaramada Midooba geeyey, Maraykanka u geeyey, yiri ku hagoogtay Etoobiya: ha fiirinina ninkaani beriyow dhimanayaa, ama waa la dili karaa ama waa tegi karaa, laakiin dadkaasi waa dad nagu weyn, shaqooyin fiican bay noo hayaan, waa meesha, waa wadankan Bariga Africa ku ilaalino, Bariga Africa ama Geeska Africa aan waxa aan ka rabno iyaga u marno. Marka hala taageero. Billions baa la siiyey, milyan maha, balaayiin dollara Maraykanku siiyey, isagoo shuuciyadda lagu ciqaabayo aawadeed. In la ciqaabay ahayd ila shuuciyad buu raacay baa la siinaya abaalgud. Marka waxaan ula jeedaa arrintan, marka ictiraafkan Somaliland oo dad badan oo Soomaaliya ay la dawaqeen, nimanka la yidhaahdo Yuhuudda ama Israa'iil ballan ma laha. Ilaahay subxana wataala Qur-aankana in badan buu ku sheegay. Danta ay leeyihiinna waxay tahay inay Badda Cas siday ku gaari lahaayeen. Itoobiyana hadda ka hor baan ka muxaadareeyey, Badda Cas markay tagto Baabalmanda bay tegeysaa, Yaman bay tegeysaa. Berrina wax baciida ma aha inay badda, inay Kacbada Ilaahay, sida xadiiska nebiga uu sheegay, aakhiru zamaanka nin luga xita xitaale oo maja xita xitaale oo madow ayaan rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkayaa oo Kacbada Ilaahay burburinaya. Xilliga Cumar ibnu Khadaab dhowr maray isku dayeen oo ay Jiddo soo weerareen iyagoo u socda badda inay Maka qabsadaan. Xilligii Axmed Gurey, dagaalkii Axmed Gurey ayaa kadiyey. Heshiis waxaa jiray nin Ismaaciil Safawi la yidhaah oo Eeraan markaa ka talinaya, Shiici ahaa oo aada sunniga u nabcaa, iyo jarankii xeebaha Badda Cas joogay oo Bortugiiska ahaa iyo Badweynta Hindiya, iyo boqorkii Xabashida markaas Labna Dengel baan u malaynaya inuu ahaa. Xiriir baa dhex maray ah in Xabashiduna dhulka ka soo weerarto xagga badda, Bortugiiskuna badda uu ka yimaado, xaggana Ismaaciil Safawi Eeraan ay ka soo gasho, in qabriga nebiga la tago, lasoo faago lafaha qabriga nebiga lasoo saaro. Ilaahay subxana wa taala ayaa fashiliyey. Axmed Gurey iyo Soomaalidii markaa iyo dadka muslimiinta ahaa dagaaladii ay la galeen ayaa fashiliyey. Boqorkii Labna Dengelna isagoo cararaya ayuu buuraha Etoobiya ku dhintay. Marka Etoobiya iyo Abi Axmed falsafadan ay gadayaan waa cadaawad weligeed ku jirtay. Halna ogaada oon kusoo khatimaya, waxaa mar walba lagu celceliyaa Etoobiya waa 130 milyan, Soomaaliduna waa 20. Abi Axmed ayaa wuxuu yidhi Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya oo 25 milyan ka badnayn, Soomaaliya 50 60 kama yara.
Waxba yaan laynkaga sheekaynin. Waxaan akhriyey Google-ka taariikhda Etoobiya. 1100 sano ka hor Etoobiya waxay ahayd 10 milyan, Soomaaliduna waxay ahayd 2,500,000 ilaa 3 milyan. 2,500,000, 7 milyan bayna dheeraayeen. Sideen maanta anagu ku nahay marka 20 milyan, iyaguna ay 130 ku noqdeen? Waa been, waayo Google iyo waxaan iyagaa qorqortay. In adiga lagu yareeyo ayaa la rabaa. Falsafada noocaasa oo in dadka la yareeyo Ciraaq baa aada loogu tijaabiyey. Sunniga muslimiinta ah oo la baabiyey ayaa 70% Ciraaq ahaa. Populationka waxaa laga dhigay inuu sunnigu minority yahay, shiica majority ahay, kurdigu uu ku xigo. Waa been. Kurdi iyo sunni way isleeyihiin. Sunni, kurdigu waa sunni. Markii la isku daro boqolkiiba weliba waxaan u malaynayaa, aada uma hubey, 75 inay ahaayeen. Marka afkaa lagugu yaraynayaa. Haddii marka taa laga soo tago, Soomaalidu dhibka ku dhacay baa wuxuu yidhi waxay tahay inaysan taariikhdoodii ogeyn ama aysan garanayn ama aan la barin. Soomaalidu magaalada Hawaase la yidhaha hadda iyadaa degan, iyadaana u badan. Hawaasa Etoobiya Addis Ababay dhowr waxay u jirtaa boqol iyo xoogaa kilomitr baan u malaynayaa. Halkaas ayaa Soomaalidu xoog u degi jirtay. Ilaa Jabuutina waa kuwa dhareersan oo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo caan ah oo xataa Soomaaliya degan ayaa degan. Anigan 91-ki ayaan waxaan tegay magaalada la yidhahda Nasareet, hadda caasimadda Oromada ah, oo iyagu magac kale Hadaamay u yaqaanaan. Hadaamana waxaad moodaa magac Soomaaliyeed inuu yahay. Magaaladaas iyo Xamarweyne lama kala dhismahooda lama kala garan karin. Hadda way bedelantay. Waad garanaysaa magaalo Soomaali joogayta inay yahay. Oday nin Soomaaliyadan helay Soomaalida meeshaan wuxuu yidhi Migista kale waxaa laayay, yidhi Menelik, oo Soomaalidu ma sheeg Oramay sheega jireen uu yidhi. Waxaa laayay Xayle Salaase, waxaa laayay Mingiste, intaasoo dhan waa la lay jiray. Markaasna haddee Tigreega qabsatay oo lamaba gaarinba. Marka Soomaalidu Etoobiyada hadda uu ninkaani sheeganayo boqolkiiba toddobaad 60 baan dhihi lahaa ugu yaraan dhulka Etoobiya ee annaga xiga Soomaali baa deganeed. Waxba yaana taariikhda beenlin kaga sheegin. Shucuubtan Oromada iyo Canfarta iyaguna way deganaayeen, lakiin populationkooda garan maayo oo waxba hadee ummadda muslimiinta dhib u geysan maayo, ma aqaano. Laakiin Soomaalidu dhulka xoog bay u deganeed. Waxay deganaayeen Harar, waxay deganaayeen Diridhabe, waxay deganaayeen magaalada la yidhaha Hawaasa, waxay deganaayeen magaalada la yidhaahdo Nasareet oo hadda ay Hadaamo dhahaan. Marka afka lagugu yaraynaya marka dhulka marka uu sheeganayo dadkeeniyaa degan. Anigaanaa maray oo Jigjiga iyo Baabile iyo dhulkaasoo dhan anigaa safar ku maray. Marka inaan marka noqono dad soo jeeda ayaa wanaagsan, oo ninkan hadba isu suuxinaya oo abeysada ah oo hadba markuu aad moodidba damaci inuu Soomaalidu waxay moodayaan inuu damaci ka tanasulay, kama tanasulayo. Isagaan hore wuxuu u sheegay uu yidhi annagu xoog baan wax ku qabsanaynaa, dhowr maalmood baa nala hadal haynaya ayuu yidhi, kadib waa nala ilaawaya. Waxaana u daliila khudbadii shalay taariikhiga ahayd oo baarlamaankiisa ka sheegay. Hadalkayga maanta intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.